Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Haatuf Media. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta wararka oo maanta aan kusoo qaadan doono socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu ku tagay magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusmareeb oo caasimad u ah dowlad goboleedka Galmudug. Dabcan socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegayaa inuu noqon doono mid muhiim ah, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sare u qaaday dadaalada lagu dhammaystirayo geedi socodka doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo hirgelinta doorashooyinka ee markaasi ay dowladdu iyadu garwadeen ka tahay. Inta aan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u socdaalin magaalada Dhuusmareeb, waxaa ra-iisul wasaaraha socdaalka kaga horeeyay oo magaalada Dhuusmareeb jooga taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Waxaana Mahad Salaad oo halkaasi ee muddo maalmo ah joogo kulmo uu la qaatay madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxayna ka wada hadleen sidii ay markaasi Galmudug u gali lahayd jawi doorasho oo ah doorasho qof iyo cod, taas oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya damacsan tahay in ay ka hirgeliso deegaanada maamulkaasi Galmudug. Isjiijiid iyo kulamo qaatay saacado iyo maalmo kadib, Qoorqoor waxaa lagu qanciyey in uu ogolaado markaasi qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka damacsan tahay inay ka hirgeliso Galmudug. Qoorqoor doodiisu waxay ahayd, haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya anigu aysan dhisaynin, waxaan diyaar u ahay in aan isu sharxo amaba aan matalo xisbi kale. Dowladda arrintaasi waxay u arkaysay caqabad, maadaama Qoorqoor uu yahay madaxweynaha maamulkaasi Galmudug, haddan uu kursiga ku fadhiyo, deegaankana wax badan uu markaasi fahansan yahay, dadka iyo qabiilada kala duwanna halkaasi uu aada u dhexgalay. Taas waxay dowladda federaalka Soomaaliya u arkaysay caqabad, waana sababta keentay in Mahad Salaad halkaasi uu aado oo kulamo uu la yeesho, kadibna Qoorqoor uu tanaasul uu sameeyo, markaasi dowladda uu u tanaasulo. Haddaba safarkan maanta uu ku tagay ra-iisul wasaaraha magaalada Dhuusmareeb muxuu ka dhigan yahay? Maxay tahay qorshaha ee markaasi ra-isul wasaaraha ee u tagayo? Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisii ayaa waxaa markay halkaasi tageen oo kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusmareeb xubno ka tirsan golayaasha maamulka Galmudug, mas-uuliyiin heer federaal ah iyo kuwa heer dowlad goboleed iyo saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana safarka ee ra-iisul wasaaraha la sheegayaa in uu yahay mid horeyba loo shaaciyey, waxaana lagu sheegay in muhiimadda ee socdaalka ra-iisul wasaaraha uu yahay dardargelinta dhamaystirka arrimaha la xidhiira doorashooyinka ee la qorsheeyay in dhowaan laga qabto Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana dooneysa in maamulka Galmudug si buuxda ay ugu diyaargarowdo xanaan doorasho, iyadoo la xoojinayo wadatashiyada u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ee uu hogaaminayo ayaana waxaa la filayaa inta ay halkaasi joogaan in kulamo gaargaar ah ay la qaataan mas-uuliyiinta dowlad goboleedkaasi Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee saameynta ku leh geedi socodka siyaasadda deegaankaasi ee Galmudug. Kulmadan ee ra-iisul wasaaraha la filayo inuu la qaato odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana la filayaa in gebi ahaan diiradda lagu saaro sidii loo xoojin lahaa jawiga siyaasadeed oo deegaanka ah iyo mid deganna looga dhigi lahaa, wadatashiyo ballaaran iyo is-afgarad ku saabsan hanaanka doorashooyinkana laga gaari lahaa. Sidoo kale socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu qeyb ka yahay in Qoorqoor tanaasulka uu sameeyey iyo waxyaabihii ee markaasi lagu qanciyey inuu xoojiyo ra-iisul wasaaraha. Waxaana sidoo kale la filayaa in uu ka hadlo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka, dhismaha dowladnimada, xoojinta amniga iyo la dagaalanka ee wax loogu yeero kooxahan ee argagixisada, iyo weliba dardargelinta adeegyada bulshada ee ka socda deegaanada maamulkaasi Galmudug.
Qoorqoor qodobadaasi iyo waxaa dabcan loo sheegi doonaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Galmudug ka damacsan tahay qorshe horumarineed lagana hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Socdaalka ayaana waxaa dabcan uu imaanaya amaba uu kusoo beegmaya waa socdaalka ra-iisul wasaaraha ee xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wado dadaalo oo ballaaran oo markaasi lagu mideynayo mowqifyada siyaasadeed ee dowlad goboleedyada. Inkastoo dowlad goboleedyada hadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la jooga ay yihiin saddex maamul oo keliya oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Waqooyi Bari dhowaan baa maamul noqotay oo doorasho ay qabsatay, balse deegaanada hadda la qorsheeyay in laga hirgeliyo doorashada qof iyo codka ah madaxdoodana la dooranayo waa Koonfur Galbeed oo lagu bilaabay, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo dabcan ah caasimada dalka, iyadoona golo deegaan iyo golaha caasimaddu ay dooran doonto. Falanqeeyaasha marka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in booqashada ra-iisul wasaaraha ee uu tagay amaba uu ku booqanayo Dhuusamareeb ay muujinayso muhiimadda ay dowladda federaalka ah ee siinayso Galmudug, maadaama maamulkaasi door muhiim ah uu ku leeyahay geedi socodka dowlad dhiska, amniga, qorshaha guud ee doorashooyinka dalka. Waxaa dhanka kale barbar socda haddii Galmudug dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kala furtaan, dowladda waxba uma hagaagi doonaan oo qorshaheedii waa uu dhicisoobi doonaa. Mucaaradka dowladda kasoo horjeedana waxa ay ku doodayaan amaba ay ku andacoonayaan in nidaamka doorasho ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wado kana hirgelinayso deegaanada ama dowlad goboleedyada uu yahay nidaam hal dhinac ka raran oo dowladda federaalka iyada uuna isu danaynayso. Inkastoo oo hadallada mucaaradka kasoo yeeray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si toos ah ugu jawaabtay, gaar ahaan madaxweynaha uu arrintaasi ka hadlay, ayaa haddana dhowaan waxaa jiray nooca doorasho ee mucaaradku ay doonayaan in ay soo saareen golaha mustaqbalka oo ku mideysan dhammaan mucaaradka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxayna sheegeen in meesha laga saaro nidaamka axsaabta badan, maadaama sida ay sheegeen uu yahay nidaam aan laysku raacsanayn. Iyo sidoo kale waxaa meesha laga saaray oo ay soo jeedeen iyagu doorashadu inay noqoto doorasho toos ah, laakiin awoodda la siinayo qabaa'ilaadka markaasi xubnaha ku matalaya doorashooyinka iyo howlahaasi. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markii baaqa ay soo saareen golaha mustaqbalka ee mucaaradka ee Soomaaliya, madaxweynaha oo hadlaya habeennimadii ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aan gorgortan ka geli doonin nidaamka doorasho ee hadda socda, iyadoo dhanka mucaaradka ay ugu baaqday amaba uu ugu baaqay madaxweynaha in ay isu diyaariyaan doorasho, axsaabtana ay sidaasi cambaign u samaystaan, tartanna ay ka qayb qaataan, taas oo meesha ka saareysa damicii iyo rabitaankii iyo la rajeynayay in markaasi dowladda federaalka iyo mucaaradka ay heshiis ka wada gaaraan nooca doorasho ee dalka ka dhacayso iyo weliba sida markaasi doorashadaasi loo qabanayo. Hadda socdaalka ra-iisul wasaaraha ee uu ku tagayo Dhuusamareeb waxaa la filayaa in durba hadalhayn badan uu dhalin doono, lana rajeynayo in mucaaradku ay ka hadlaan. Magaalada Dhuusamareeb waxay martigelin doontaa siyaasad adag iyo weliba iyadoo hadda laleeyahay Dhuusamareeb waa ay foolanaysaa. Waxaa marka hore isku hayay taliyaha nabad sugidda oo u hanqaltaagayay in halkaasi uu ka noqdo madaxweynaha maamulkaasi Galmudug, Qoorqoor oo raba in dib ugu soo laabto maamulka, iyo sidoo kale Liibaan oo markaas isna ah musharax oo markaasi haysta lacag uu ku fangareyn karo amaba codod badan markaasi uu kusoo jiidan karo, iyadoo la leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxayba ay wakiishatay amaba markaasi ay cimaamadu ku tuurtay Liibaan oo markaasi noqon doona musharaxa madaxweynaha ee maamulkaasi Galmudug ku matali doona xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gudoomiyaha uu ka yahay ee JSP. Waxaana sidoo kale la rajeynayaa Galmudug, maadaama ay jiraan siyaasiyiin aada u fara badan Oo u hanqaltaagaya in halkaasi mar uun ay madax ka noqdaan ay doorashada ka dhici doonto Galmudug noqon doonto doorasho lagu hardami doono oo doorasho adag halkaasi ay ka dhici doonto. Balse dadka kale ee ka faalooda siyaasadda ayaa waxay aaminsan yihiin doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado inay tusaale u tahay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taas oo dad badan ay dureen kuna sheegeen in doorasho kushubasho u eg halkaasi ay ka dhacday, maadaama Aadan Madoobe oo hadda noqday hogaamiyaha maamulkaasi ee Koonfur Galbeed codadkii ugu badnaa ee halkaasi fadhiyey 99.9% oo asigu uu helay 89 cod ayaa waxa uu ka helay 88 cod. Taas ayaa shaki badan dhalisay, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadatay musharaxaasina uu sidaasi markaasi ay ugu suuragashay inuu ku noqdo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Haddana waxaa leeyahay Galmudug waxay mari doontaa wadada ee ay martay Koonfur Galbeed, waa marka laga hadlayo dhinaca doorashada ah. Laakiin Qoorqoor oo halkaasi ku xididaystay ayaa isna dab yar shidi doonin. Balse waxaa isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Galmudug yaa mudan inuu hogaamiyo? Aragtidaada halka hoose ee faallada inoogu reeb. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa.